Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgallo lagu ururinayo qaar ka mid a mootada labalugaaleyda nooca loo yaqaano Fekonta, kuwaasi oo magaalada Muqdisho dhalinyaro ay ku dhex wateen. Ismaaciil Bariise ayaa qaar ka mid a dhalinyarada mootooyinkaasi iskale wareystay.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay ilaa saakay waxay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo lagu soo qabqabanayay qaar ka mid ah wadayaasha kaxeeya mootada loo yaqaano Fekonta ama Soomaalida u taqaana labalugaaleyda. Ku dhawaad 100 ka mid ah darawaladii kaxeynayay mootooyinkaasi ayaa lagu arkayay saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii laga soo xareeyay mootooyinkooda oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay inay xalay ilaa saakay hordhooban yihiin saldhigga degmada Waaberi, islamarkaana aysan garanayn sababta halkaani loo keenay mootooyinkoodana loo xareystay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed oona ku qaraabto mootooyinka Fegonta iyo Dhoom iyo waxaas oo lablugaaleyda ah. Xalay ilaa iyo saaki dhalinyaro oo aniga ila mid ah waa la xareeyey mootooyinkeena, waa la qabtay. Ilaa iyo haatan wax aan dareemayno yacni cawasho ah ma jirto. Yacni wixii anaga aan haleynay ama waxa nagula qabtay aan ognahay Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax wargelin ah ma jiraan. Mootooyinka nagala xareeyey ilaa iyo hadda wax waraysi ama su'aalo ayna weydiiyeen ma jiraan.
Wallaahi waxaa liiga qabtay isgooska dabka. Haa, xal 3 saac lii qabtay, saldhiggaa lii geeyey. Waxaan dhahay wax liigu haystaa lii sheego. Waxay dhaheen wax lagu haysta wax kaleba adiga adaa ogaa doone, bal inta fariisay igu dhaheen. OB iga qaadeen, gudaheena ugu xareeyeen. Ada muddo adiga 20 daqiiq camal aan ku xirneen. Isla markii wayna soo deeyeen. Waxay haddina na dhaheen damiin ninkaan haysanin caawa intoo baraa, ninkii damiin haystan waa la sii deynaa. Aniga damiin waa helay. Waxay nagu yireen aroortii 2 saac camal hala yimaado, mootooyinkiina waa helaysa. Markaan imaana barnaamijka ka sii weynaan si aragnay, kuwii xalay aaga taga mee kuwa ka sii fara badanana arkay. Marka niyoo dhibaatadaasaa jirto. Saaki shaqo ma aanan aadin, caruur ay igu xiriirto, waalid baa igu xiriiro, habsaanaan noqday. Haa, marka barbarankaasaa jira. Ilaa hadda ma aqaano barnaamijka sidoo u socdo.
Saake aroortii hore anoo shaqo soo aaday oo micnaha ilmahayga oo u xamaalinaya, hooyo aabbo oo waayeel ahaa guri ii jooga, maalin walba aan u xamaashtaa. Marka saaka aroortii hore anoo shaqo soo aaday isgooska dibka ayaa laga qabtay. Marka waxaa lii dhahay mootada jooji. Mootadii waa joojiyey. Amniga tagaa lii dhahay. Amnigaa tagay. Wax macnaha maxaa lee haastaan dhahay. Macnaha wax waaye war hagelinaa lii dhahay, waa edab darantahay, amniga geey mootada. Sidii amniga aan ku geeyey ilaan dad badanaa iga horeeyay, ilaa hadda waxa laisku haastana ma sheegi karib.
Dhanka kale, taliska ciidamada booliska saldhigga degmada Waaberi oo arrintan aan wax ka weydiinay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, laakiin warar ay heshay Somali Cable ayaa sheegaya in ragga kaxeeya mootada Fekonta looga sheekeeyey inay ku lug leeyihiin falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca degmooyinka magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, Muqdisho.